21-ka Janaayo in laga dhiga waa mid aad iyo aad u habboon, sababtoo ah waa mucjiso waay waxyaabaha qaarkood. Fartii oo go'aankeeda la gaaray, sida Xasan Baydhabo aan u malaynaya, 72-dii ay dowladdu qaadatay go'aan, lasoo daadshay maaragtay manifesta ama qoraallo u qoran afkaaga hooyo wax u eg. Markaas goobjoogaan ahaa, kama tirsaneen, laakiin guddiga af Soomaaliga aniga arday baan ahaa. Waxaa marka mucjiso ah, 21-ka Oktoobar ay ahayd, 21-ka Janaayo waa 3 bilood gudahood ayaa la yidhi hala hirgeliyo. Weli lama arkin saddex af markaa la qoray 3 bilood kadib in joornaal lagu soo saaro oo la adeegsado. Waxay ahayd wax maaragtay oo aada iyo aad mucjiso ah la dhihi kara. Sida aad ka warqabtaanna, wax yar haddaan dib aan ugu noqdo taariikhda, wargeyska Xidigta Oktoobar, wargeyskii ugu horreeyey Soomaaliyeed ku saabsan arrimaha Soomaaliyeed, waxaa lagu qori jiray af Talyaani 1950-kii, markii uu Talyaanigu soo noqday oo maaragtay walaayadii loo dhiibay, ayaa Corriere della Somalia ayaa la leeyahay, waa wargeyskii Soomaaliya. Wuxuu socday ilaa 60-kii. 60-kii kadibna waa tii maaragtay maamulkii uu ahaa af Talyaani sidiisuu ku socday. Corriere della Somalia af Soomaali, af Talyaaniga wax lagu qoraayey. Nasiib daro waagaas waxaa jiray, sida aad ka warqabteen ama aada maqasheen, ilaa laga gaaro 72-dii waxaa lagu maamulayay Soomaaliya af Talyaani qoraal ahaan, afka rasmiga isagoo ahaa. Iskoolaadka af Talyaani aan ku dhiganayna, maxkamadaha waxaa lagu hadli jiray af Talyaani. Soomaaliya ha ahaado abukaataha ama yuusa ahaanin, ee dooda af Talyaani ahayd. Barlamaankana sidaa oo kale af Talyaani ayaa lagu dooday oo la iska jajabsanay. Xagga waqooyina Ingiriisi ayaa maaragtay sidaas u ahaa afka rasmiga ah, wargeyskooda ha ahaado, waxbarashadooda ha ahaato, ama doodaha baarlamaanka Af Ingiriis waa. Marka waxay ahaayeen laba oo aan islahayn, jawaan iyo dhar laysku tolay, anoon midna aan lahayn jawaan, laakiin waa waxaan islahayn ayay ahaayeen. Iyagoo af Soomaali ku hadlaya isfahmaya ayaa haddana qoraalkooda waxay ahaayeen kaafi kala dheeri Ingiriis iyo Soomaali. Wareegta hadduu ka soo baxo baarlamaanka waqooyi loo diro, waa la tuuraya, cidna maaragtay ma fahmaynin. Marka dowlad maba jirinba, sida Axmed uu sheegay, gobonnimadii heeryadii gumaysiga keliya ayaa layska tuuray, laakiin maskax ahaan weli sidii la ahaa. Laakiin Oktoobar markii la qoray 72 waa markii, waxaan sii faahfaahinayaa Axmed, waa markii maskax ahaan xurriyad aan helnay oo qofku uu qori karo wax alla wuxuu isaga fikiraya. Af shisheeye haddaad ku qoraysid, haddaadan u dhalan ama ku dhalan dalkaas adigoo ama ku korin adigoo 12 jir ah, afki mar walba wuxuu ku yahay afqalaaduu ku yahay, wax lee kaa dhiman. Marka waxa laa naga dhinnaa waa la raadinaya, dhib baan kala kulmi jirnay inaan ku qorno af Talyaani maqaalo oo fikrado aan maskaxda ku hayno. Laakiin af Soomaaliga markii la yidhi waa afkaaga iyo adiga iyo tabartaada, waa markaa yacni biyo sacbadaada looga dhergaa. Runtii fartii markaasaa xurriyad aad helaysa, fekerkaagii.
Aan ahayn midka Talyaaniga saameeyey ama midka Ingiriisiga saameeyey. Ilaan ani haddii Af Ingiriis aan ku qoraayo, waa in fekerkeygina Ingiriiseed waa inuu noqdaa, maaha midka Soomaaliga ah. Marka dariiqaasaan u soo marayaa gaadiid ii ah isaameynaya, Talyaanigaa isaameynaya, laakiin Soomaaliya markaad u qoraysid, Soomaali ahaanaad u qoraysaa, waa run wax ah aadan raaraadinaynin, iska dhidhigna aanan ahayn. Marka arrintaas yacni 3-daa bilood ay ku hirgashay, maxaan ku yidhaahdaa, in afkii Xidigta Octoobar uu soo baxay. Xidigta Octoobar marka Corriere della Somalia magacaas waa socday ilaa kacaanka wakhtigiisii. Kow marka ugu horreysaba kacaanka magacii wuu bedelay, wuxuu yidhi Stella d'Octobre, waa Xidigta Octoobar oo af Talyaani ah. Maxay bedeleen? Waxay ka dhigeen waa Xidigtii Octoobar, waa kacaankii wa laba san, maxaa la yidhaahdaa, 69 ilaa 72 bishii 73 bishii Janaayo ayaa Stella October waxaa lagu bedelay Xidigta October, af Soomaaliya loo tarjamay. Marka magaca iyo taariikhda wargeyskaas halkaas ayuu ka yimid. Marka maxaan ku yidhaahdaa, mucjizada af Soomaaliga hirgelintiisa waxyaabahaas ka soo koob waxaa ah isla markiiba maaragtay 73-dii, sida oo hore loo sheegay, dalka magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan waxaana lagu khasbay in aan maaragtay muddo gaaban aan ku baranno farti, waana lagu bartay oo lagu guulaystay. Isla markii haddana 74-tii aa loo gudbiyey miyiga. Marka nin la yidhaahdo Professor Andrzejewski ayaa 75-tii maqaal uu qoray uu faalloonayo uu leeyahay af Soomaaliga waa wuxuu sameeyey mucjisa, wuxuu adeegsaday kelimada miracle ayuu sameeyey oo aan horey loo arkin. Wuxuu yidhi 3 sano gudahood ama ka yar, 73-dii la hirgeliyey iyo shantii iskoolaadka waxaa lagu dhigaayay, maxaan ku yidhaahdaa, af Soomaali, wargeysyada, buugaagta, xiriirka wasaaradaha, wixii oo dhan, taasoo suurtagal ka dhigay, maxaan ku yidhaahdaa, erey bixintii loo sameeyey ay u sameeyeen ardayda Soomaaliyeed ama macallimiinta Soomaaliyeed oo laba dhaqan lahaayeen, kii miyiga iyo tii magaalada. Erey bixinadaas waxay fududeeyeen in loo adeegsado af Soomaaliga waxaan hore loo adeegsanaynin oo waxyaabaha ee ah teknolojiyada iyo waxyaabaha fikirka ku saabsan. Marka ninkan wuxuu leeyahay nimankan oo maaragtay 75-tii ka hor ama 73-dii ka hor ay ahaayeen dad wax qoraya in ka yar 10%, ayaa 2 sano ama sanad gudihii ay gaareen in ka badan 60% ay wax qorayeen. Dad ummay ahaa ayaa markiiba maaragtay saas ay noqdeen. Waa tii UNESCO ay Soomaalidu siisay, maxaan ku yidhaahdaa, bilad sharaf la siiyey guushaas la gaaray. Marka wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay maaragtay arrintan ay u duubatay, ay maaragtay u tafaxiisatay muddo gaaban, aada u gaaban, ayaa waxay gaarsiisay heer afafka Yurub 100 sano ka qaadatay ay ka faa'iidaysatay Soomaaliya ay gaartay. Marka waa wax oo mucjiso ah. 76-diina waxaa shir lagu qabtay Kinshasa, magaaladaas oo Afrikaanka ay kaga hadlayeen halkaas waxbarashada iyo maaragtay sida loo afrikaaneyn lahaa waxbarashada. Dadka meesha isugu yimid waxbarashadoodii waxay ahayd, waxay u adeegsanayeen kuwa Ingiriiska gumaystay af Ingiriisi, kuwa Faransiiskana iyagana Faransiis, kuwaasay u badnaayeen. Soomaali marka meesha waxay la timid In afkeena hooyo ayaan annaga aan wax ku barannaa, ilaa dugsi sare ayaan wax ku barannaa. Marka nimanka Afrikaanka meesha fadhi waa yaabeen, waxaan suurtagal ma yahay? Yacni dowladdan oo 60-ka soo qaadatay oo maaragtay si u suurtowday, annagii qaar ka horreeyeen man waa u suurtoobi weydi. Marka Soomaalideeni inoo waxaa noo suurtageliyey laba arrimooda ugu muhiimsan. Midoo oo kacaanka oo maaragtay sida hore loo sheegay oo dad go'aan leh ay ahayn adag oo maaragtay Soomaalida sida aan ka warqabno ama bini aadamka dhan wax laysku wada raacaya, kheerba ha ahaadee, janna aan galna haddaa la yidhaahdo, maya maanta ma ahe, waa qabowdahay iyo wax lee la sheegi lahaa. Marka waa tii la qori waayey oo dadkii mucaaradka ahaa, laakiin nimanka kacaanka oo qorigoodii miiska u saaran hadal ma jirin, waa u wada sacbinay. Bal intii maaragtay la diidi lahaa, taa door weyn ayay ka ciyaartay. Iyo tan labaad, Soomaalidii oo hal af ay ku hadasho.